Waxaan halkan iskugu nimidnay in la dhagax dhigo ceel oo aynu ku casunnay guddoomiyiinoo dhagaxa inoo dhigo, ceelkaasoon filayno inuu dadka deegaanka ah iyo magaalada wax tari doono. Waxaan rajaynaya Ilaahay inuu nagala kulmiyo wixii aan doonaynay. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda maaragtay inoo riigan iyo dowladda Somaliland maamulkeega uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Cabdiraxmaan Saylici oo madaxweyne ku-xigeen ah, oo ka soo jawaabay yacni baaqii aan aynu ama dalabkii ama baahidii gobolka Awdal. Halkana waxa weeyaan waxaan maanta dhagax dhigaynaa, isku nimid dhagaxa. Waa ceel biyood weeyi. Insha Allah biidnillahi kariim riigiina waa kan. Halkaasaan ka qodaynaa. Maantaan dhagax dhignay oo bishu tahay 14 bisha saddexaad 2012-ka. Markaa waxaad ku ducaynaysaan dhammaanteen baan ku ducaysanaynaa, ducada isku biirsanaynaa inaan si degdega biyey naanfaca oo degaanka iyo magaalada iyo inta ka durugsanba ay ka faa'iidaystaan iyo xooluhuba in halkaa Ilaahay naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa halkaad arkaysaan guddoomiyaha gobolka iyo Cabdiraxmaan iyo Cali Jaamac oo Shaabo ka tirsan ee ay noo tilmaameen halkii geophysicalka uu tilmaamay oo Shaabana geesi weeye. Waxaan aad u rajaynayaa in biyo badan laga helo. Annaga Somaliland Drilling Company waa markii toddobaad oo aan ka qodno ceel gobolka Awdal. Iminka waxaan ka nimid Gorgoorey, buurtii ugu dheeraad oon weligeen ceel ka qodno oo buuraha Somaliland ugu dheer ka mid a. Insha Allah halkaan aan kusoo guulaysano, biyaan ka helnay. Halka bariga iyaga afar ceel baanu ka qodnay oo hore, afartoo biyo badan baa laga helo. Waa Afraagoon isagana laba ceel ka qodnay, iyagana aad baanu ugu guulaysanay, alxamdulilah. Gobolkan waxaanu naqaanaa gobol biyo. Ilahay idankii kuwana kuwa barakaysan Allah ka dhigo. Waxaana diyaar u nahay habeenii maalin aanu ka shaqeyno. Waad mahadsantihiin.
Waxa weeye gudoomiye gobolka iyo iga horreeyeen gudoomiyihii shirkadda ee Somaliland Drilling Company site. Runtii waxaan rajeynaynaa biyuhu in meel dhowba lagu gaadho, sida reportka geophysics mitir meelaha aan ku gaadhno haddii Ilaahay qadaro. Waayo dhulka waxaa ku jira probability waa geophysics. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa ceelkii ka horreeyay bore 14ba sidaasoo kale ayuu ahaa, saasaan laga rajeynaya halkan. Waxaana filaynaa insha Allahu inuu si maxaan ku dhahay bulshada mid wax u tara. Gudoomiyuhu ka dhawaajiyey cadad badanna gobolka Awdal waan ka wadanaa. Waxaa noogu sii doona say lacagteeda waraabood meesha la idhaah way badan yihiin. Aad baad mahadsantihiin qodan saxaafadda.